Ujeedada midaan uga golleenahay Cismaan Maxamed weeya, da'yar mudan in loo xulo.
Xildhibaan matali kara.
Waxayd xaflad heerkeedu sarreeyay islamarkaana si weyn loogu soo dhaweynayay musharax xildhibaan ee dowladda federaalk Soomaaliya, Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure. Waxaa xafladda kasoo qaybgalay odayaal dhaqan, waxgarad, ganacsato, siyaasiyiin, haween, qeybaha kala duwan ee bulshada. Mas-uuliyiintii inta badan kulanka ka hadasha ayaa diraya fariimo ku aadan sida ay ugu hanweyn yihiin musharax xildhibaan Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure, islamarkaana ka codsanayay in dalkiisa iyo dadkiisa ay u baahan yihiin islamarkaana wax u qabto, maadaama uu yahay aqoon-yahan dhalinyaro ah islamarkaana xilkan ku wacan.
Haddii uu ku soo baxo Cismaan Maxamed Cismaan, uu waxtar yahay, saarna anfacaya. Hadday ku soo baxaan kuwaan waxtar ahay, waxbana tari maa. Wallaahi dan baan leenahay, baahi baan haysa. Adduunkuna maanta wuu ka guuray, wuxuu joogay dhallinyaraa gacanta ku dhigtay. Meel la joogaba, meel la jooga, dhallinyaraa gacanta ku dhigtay. Dhallinyarada faa'iido badan bay leedahay: xoog furan, maskax furan, aqli furan, jeeb furan bay leedahay. Maalinoodna waa sheeg, waxaa idhi odayaasha jeebabkooda waxaa ku xiran oo galuusi weyn, laakiin dhalinyarada waa bannaan yahay, waa la gashan karaa gacanta, waa lagala bixi karaa. Marka waxaan rabnaa ninka la yidhaha Cismaan, waa ku soo dhaweynaa adeer, insha Allahu tacaala, waana kuu rajaynaynaa inuu Ilaahay wixii abshira ku waafajiyo.
Dhalinyaradu waa kuwa wax noo qaban lahaayo, mataqaana, annagu aan ku hormari lahayn. Hadday noo sheeg, kii noo sheego sidiisu kaloo noo sheegana, aad iyo aad u farxad weyn noogu dhalinaya, aad iyo aad. Sidaas xaqiiqada ah waxa weeyaan, waa soo dhaweynaynaa, gacmo furan kusoo dhaweynaynaa. Waxaana leenahay afar isku mida hadda waxaa weeyaan afar hadday reer Reer Bura yihiin ay yidhaaheen afar xibnoodaan doonaynaa, ayagaa loo daynaya.
Musharax xildhibaan Cismaan Dhagaburo, waxaan leeyahay meel xasaasiya ku soo aaday walaalkayow. Aqoon-yahanka Ciise Mudulood, haddii matalaadeennii iyo kursi kuraastii aan lahayn, haddaan u madax bannaannahay oo aan xaq u leenahay inaan qof siino, qofkii u mudnaay aan siin lahayn aad tahay. Waayo waxaad nala wadaagtaa magaca dhallinyaraad nala wadaagtaa, waxaad tahay qof aqoon-yahan ah oo aan is leenahay maanta kaalimaha idinka maqan uu idiin buuxin karaa.
Anigoo ku hadlaya magaca dhalinyarada wax barata, meelay odayaashii iyo aabayaasheen ay ka hadleen, aniga hadal ma uu nooga yaalaba. Marka haddii ayaga, maxaa la dhahaa, taageero iyo wax walbay ku siiyeen, anagana waa ku khasbannahay maadaama dhalinyaro isla nahay.
Aadaan ugu faraxsanahay in dhalinyaradii maanta ay xilka, maxaa la dhahaa, shay tartan ay kusoo galaan. Waxaan rajaynayaa inuu xilkan uu soo doonay inuu Ilaahay ku guuleeyo.
Ugu dambeyntii waxaa goobta ka hadlay musharax xildhibaan dowladda federaalk Soomaaliya Mudane Cismaan Maxamed Dhagabure, oo halkaasi ka jeediyey khudbad dhinacyo badan taabanaysay, islamarkaana u badneyd ballanqaadyo ay ku riyaaqeen dadkii goobta fadhiyey.
Saddexaad, walaalayaal, waxaan rabaa kursigan hadduu Ilaahay igu guuleeyo inaan ka dhigo kursi ka tilmaaman baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Ma rabo inuu iska noqdo kursi simbal ah, iska dhex yaalla baarlamaanka oo aana cod lahayn. Waxaan rabaa halkan inaan idinkaga ballan qaado, hadduu Ilaahay igu guuleeyo kursigaas, inuu ka tilmaamnaado kuraasta baarlamaanka Soomaaliya ah 275-ta. Ballanaan idinka qaadayaa, kursi cod lahu noqon doonaa. Qof walboo meeshaan timaadana waxaan diyaar u ahay, hadday habeen noqoto, hadday maalin noqoto, hadday maalin fasaxa ay noqoto, inaan wax walba u baahan yahay inaan u horgalo, aana maaragtay walaalayaal kala shaqeeyo.
Cabdulaahi Faarax Nuur Yariisow, wararka telefishinka Somali Cable TV, magaalada Muqdisho.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank